طموحنا غدنا والوعد والأمل، طموحنا جيل إلى العلا يصل.
طموحنا غدنا والوعد والأمل، طموحنا جيل إلى العلا يصل.
الحمد لله رب العالمين، على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام أبو بكر الإسماعيلي رحمه الله: ويقولون إن الإيمان قول وعمل ومعرفة، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية، من كثرت طاعته أزيد إيمانا ممن هو دونه في الطاعة. Waxayna ugu dambeeyey hadalkii ku saabsanaa masalada ru'yada, mu'miniintu inay Ilaahay arkayaan maalinta qiyaame. Masaladaana adilo badan baa tustay oo kitaabka iyo sunnada ka mida. Imaamku wax ka mida wuu sheegay, sida qowl llahi jala wacalaa: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, iyo qowl llah caza wajal: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Adilada kale kusoo aroortayna aad bay u fara badan tahay. Sunnada nabiguna sala allahu alayhi wala alihi wasalam, xadiidu Jariir bni Cabdillahi Albajali, waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: inakum satarawna rabbakum yowma alqiyaama kama tarawna ashamsa duxan laysa duunaha saxaab, laysa duunaha saxaab, wakama tarawna alqamara laylata albadri laysa duunahu saxaab, laa tudaamuuna fii ru'yatih. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd: laa tudaaruuna fii ru'yatihi. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa uu nasu ku yahay nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maalinta qiyaame Ilaahay waad arkaysaan. Isla markaana taakiidu taakiidinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam ru'yada iyo inay xaq tahay ayuu wuxuu ku shabahay sida aynu qoraxda u aragno iyo dayaxa aynu u aragno, dayaxoo dhammaystiran, isla markaana aan daruuri ka sokayn. Tashbiiha noocaasina waa tashbiihu ru'ya biru'ya, laysa tashbiihan bilmar'i. Cidda la arkayo tashbiih laysku shabahay ma aha, oo qoraxda iyo dayaxa Ilaahay lagu shabahaya ma aha, ee waa ru'yada sida aad qoraxda u arkaysaan, wax shaki aanu idinkaga jirin aragtideeda, isla markaana aydan isku cidhiidhiyeynin aragtida aad arkaysaan, sida riwaayadaba ku cad: laa tudaamuuna, daymkuna ay laa yadlimu bacdukum bacdaa, ama aydan isku cidhiidhiyayn oo isku saxmadaynayn. Riwaayada kan laa tudaaruuna, aan la idin dhibgelinaynin, oo qoraxda maanta cid odhanaysa iga baydh, ha igu cidhiidhin si aan qoraxda u arko, ma jirto, ama dayaxaan u arko. Qof kastaaba isagoo iska taagan ayuu arkayaa oo si waadixa u arkaya. Marka xagga ru'yada sidaad u arkaysaan oo kale, xagga wuduuxa si lamida ayaad Ilaahay u arkaysaan subxaanahu wa tacaala. Muctaqadka Ahlusunna waljamaca sidaas ayuu yahay, adiladeeduna ay u caddahay. Dawaa'if badan baana khilaaftay, iyagoo daliishanaya adilo xaqiiqa ahaan aan adilo ahayn, laakiin ismoodsiis ah. Adilada ay daliishadeen waxaa ka mid ah qowl llahi jala wacala: laa tudrikuhu alabsaaru wahuwa yudriku alabsaar. Ilaahay wuxuu yidhi, bay yidhahdeen, laa tudrikuhu alabsaar, absaarta iyo aragyadu Alle ma haleelaan, Alle se wuu haleelaayo, makhluuqiisa wuu arkaa. Laakiin aayadda daliiluguma jiro. Aayaddu waxay nafiday shay khaas ah. Shayga khaaska ah haddii la nafiyeyna laa yastalzim nafya alacam, nafyu alakhas laa yastalzim nafya alacam. Shay khaasa haddii la nafiyo la diido, kama laazimayso shaygii caamka ahaa in la laazimay, in la diiday. Walcaksu saxiix. Shaygii caamka ahaa haddii la diido, wuxuu laasimsanayaa khaaskiina inuu hoos galo. Marka aayaddu ixaatay diiday ee ru'yo may diiday, bal aayadda daliil ku jiraa. Aayadda lafteeda waxay daliil u tahay ihbaatu ru'ya, ru'yada iyo in la sugayo. Oo siday ugu tahay waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi: laa tudrikuhu alabsaar, ay laa tuxiituhu alabsaar, araggu ma koobo, waana xaq. Laakiin waxaa laga fahmay inay arkayaan. Misaal camaliya haddaynu sheegno, haddii qof kugu yidhaahdo ku dhargin maayo, qof baa tidhi waxaan cunay sii, markaasuu ku dhargin maayo, ku dhargin maayo, waxaad ka fahamtay inuu ku leeyahay waxbaan ku siinaya, laakiin shay khaasa oo dhereg ah buu kaa nafiyey. Marka waa usluub carbeed oo la yaqaano, shayga khaaska ah haddii la nafiyo, inuu kii caamka ahaa diiday iska daayo, waxaa laga qaadanaya inuu sugayo. Marka idraaku huwa alixaata.
Ma aha ru'yadii in la diidayo, bal aayad waxay daliil u tahay in ay waxa weeye ru'yada ayay daliil u tahay. Aimada qaarkoodna kutubtooda haddaad eegto waxaad ku arkaysaa adilada ay u daliishanayaan ihbaat ru'ya inay tahay qowl llahi jala wacala laa tudrikuhu labsaar. Siday ugu daliishanayaanna waxa weeye khaaska la nafiyey baa waxaa ka dhalanaya cumuumkii inuu joogo. Aayadaha kale ay daliishadeen waxaa ka mid ah qowl llah caza wajal fii qisati Muusa calayhi salaam, markii Muuse uu Ilaahay subxaana wa tacaala la ballamay, uu kula ballamay Tuur Saynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala Muuse wuxuu ka dalbaday Alle in uu arko. Qaala rabbi arinii andur ilayk, Ilaahay way tus si aan ku arko, iskay tus. Ilaahay wuxuu ku yidhi lan taraanii, i arki maysid. Aayaddaa waxay u daliishadeen qolyaha diida ru'yada ayaa u daliishaday, laakiin cinda taxqiiq waxaa aayadda ku sugan daliil in Ilaahay subxaana wa tacala la arkayo. Iyagu siday u daliishadeen waxa weeye, waxay yidhaahdeen lan taraanii baa Ilaahay ay arki maysa, lantuna ta'biid bay faa'iidaysaa. Ta'biid marka Ilaahay lama arkayo laa fi dunya walaa fi alaakhira. Laakiin waa istidlaal daciif ah, dhowr weji baanu daciif ku yahay. Ugu horeyn, lanta inay ta'biid faa'iidayso waa hayr saxiix. Daatadeeda inay faa'iidayso, haddaan wax kale ku lamaanayn daatadeeda uma faa'iidayso. Waman ra'a nafya bilan mu'abada faqawlahu urdud wasiwaahu ucduda buu yidhi ina Maalik tashiilka uu ku yidhi. Qofkaa sheegta lan inay mu'abad faa'iidayso qowlkiisa raddi buu yidhi oo gidaarka ku dhufo. Waa imaam ahlu luga ina Maalik saaxib alalfiya. Waxaanu ka soo rarayaa uu sheegayaa waa qowlka ahluluquhu ay qabaan lan inaanay faa'iidayn ta'biid. Waa wejiga labaadee, ta'biidka dee waxaa lagu qaadayaa bimaa yunaasibu, haddaynu kaba soo qaadaba oo lan taraani ay fi dunya, adduunyada layguma arkayo. Hada huwa sawaab. Ilaahay subxaana wa tacala cidi kuma aragto inta adduunyada la joogo, xayaat dunya. Waa ta saddexaadee, Muusa haddii uu waxa weeyaan arrinkaa Ilaahay weydiiyey uu shay mumtanica yahay, Ilaahay uu canaanan lahaa, sida Nebi Nuux ba loo canaantay markii uu Ilaahay weydiistay ee uu ku yidhi ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq. Ilaahay wuxuu u canaantay Nuux oo waxaa lagu yidhi inahu laysa min ahlik inahu camalu gayru saalix falaa tasalnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuna min aljaahiliin. Inankayga ii badbaadi buu Ilaahay ou yidhi, inankiisoo gaalada ka mid ahaa. Ilahay u canaantay. Muuse hadduu Ilaahay weydiistay waxaan wax mamnuuc ah oo khalad ah oo khilaafsan caqiidada Ahlusunna waljamaca, caqiidada laynaga doonayo inaynu ictiqaadno, Ilaahay wuu canaanan lahaa. Bale Ilaahay wuxuu ku yidhi in lan taraanii walaakin indur ila aljabal. Waxaa loo sheegay sababta loo diiday ru'yada inaanay suuragal adduunyada ka ahayn. Idan waxba kusii tiigaali mayno masaladaas. Ru'yada ahi xaq waa sida Ahlusunna waljamaca ay sugeen, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala in la arkayo maalinta qiyaame. Haddaba hadalka shiikhu wuxuu sii raaciyey hadaan habboonayn oo shalayna aynu tilmaamnay, oo marka la yidhaahdo Ilaahay waa la arkayaa ayaa ahlulkalaamkii waxay yidhaahdeen hayaay waxaa ka dhalanaya tajsiim baa ka dhalanaya, tajsiim baa ka dhalanayo. Jismigu maa amkana alishaaratu ilayhi bay yidhaahdaan, waa waxa la ishaari karayo. Sidaa daraaddeed haddii aad jiha ku sheegteen meeshii tajsiim baa soo gelaya. Taasuu markaa lafdiga isticmaaleen buu la isticmaalo. Wuxuu yidhi wadalika min gayri ictiqaadi tajsiim fi llah. Aragtidaas ayaa la rumaynayaa iyadoo aan la ictiqaadaynin kayfiyad ama tajsiim aan la ictiqaadaynin. Haddaba tajsiimku wuxuu ka mid yahay alfaadda mujmalka ah ee aanay habboonayn in la isticmaalo. Qofka isticmaalana sidaynu shalay qarirnay waxaa la weydiinayaa ujeeddada uu ka leeyahay. Hadduu ka leeyahay inuu yidhaahdo maa yushaaru ilayhi baan uga jeedaa, dee waa xaqo Ilaahay waa la ishaari karaa, oo dee waynaga ducaysanayna xagga Alle gacanta kor ugu fiiqayna, oo dee mar qura uma ducaysano, sidaa ma nidhaahno inagoo ducaysanayna hoos gacmaha uma foorine, waxaynu idhahnaa xaggaasaynu wax ka rajaynaa.
Waata kale xadiidkii Mucaawiyata bn Lxakam Asulami radia allahu tacala canhu fi saxiix Muslim, gabadhii yarayd ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey uu yidhi: "Ayna Allah?" Qaalat: "Fi samaa." Ishaaray raacisay, laakiin waxay leenahay lafdigani waa qalad. Waxaynu leenahay "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa" baa inagaga filan. Haddii looga jeedo macno baatil ahna oo tashbiih ahna, iyana waa baatil, lafdiga iyo macnuhuba baatil bay noqonaysaa. Markaa shiikhu inuu isticmaalo may habboonayn. Taxdiidkaa la mida, taxdiidku lafdi soo arooray oo sharciya ma aha, laakiin "laa tudrikhu labsaar" baa kaaga filan, ay "laa tuxiituhu labsaar" ayaa kaaga filan. Markaa waynu laqbaynay baan filayaa, intaasaynu ku dhaafaynaa, tambiihaasaan ka dabageynaya. Wuxuu yihi sheikhu raximah llah: wayaquuluuna, Ahlu Sunna waxay odhanayaan, ina aliimaana iimaan qowlun qowl weeye, wa camalun camal weeye, wa macrifatun garasho weeye. Yasiidu waa kordhaa, biaacati aacu ku kordhaa, wayanqusu waa nuqsaamaa, bilmacsiyati buu ku nuqsaamaa. Famankii kahurat ay badato aacatuhu, aacadiisa ay badato, asyadu isagaa ka badan iimaanan xagga iimaanka minman buu ka badan yahay huwa mankuba duunahu isaga sokodii ku sugan fi aacati xagga aacada. Halkana masalo weyn oo masaa-isha ictiqaadkaa buu shiiku gudagalay oo la yidhahda masalatu liimaan. Masalada iimaanka masaa'il aada iyo aada u fara badan baa ku jirta, waana meelaha ay isku khilaafeen Jahmiyada iyo cidda ka farcamay iyo ahlu sunnuhu, meelahay isku khilaafeen bay ka mid tahay. Laakiin bixamdi illah xaqu wuxuu la jiraa mar walba ahlu sunnuu la jiraa. Waxaa la isku khilaafay ugu horreyn tacriifka iimaanku waa maxay. Halkaasi hawshu ka bilaabatay, kadibna way sii socotay. Ahlu sunnuhu waxay yidhaahdaan laba macnoba way ku macneeyaanoo waxay yidhahdaan aliimaanu macnihiisu xagga luqada waa aliqraaru, iyagaa iswaafaqsan xagga macnaha iyo xagga lafdigaba. Waxaa kaloo yidhaahdaan tasdiiqna waa la odhan karaa, laakiin mujaradu tasdiiq maaha, waa tasdiiq wa ziyaada, tasdiiq iyo ziyaada weeye. Tasdiiq iyo iimaan khaliya layskuma fasiri karo. Sababtaan la isugu fasiri kari waxa weeye xagga mabnahana waa kala duwan yihiin, xagga macnaha iyo isticmaalkana way kala duwan yihiin. Oo iimaanku lafdu aamana sidiisa mafcuulka uma gaadhee, ama laam buu ku gaadhaa ama ba buu ku gaadhaa. Aamana bihi aw aamana lahu baa la yidhaahdaa. Laakiin tasdiiqu mafcuulka caadi buu gaadhaa, sadaqahu baa la yidhaahdaa. Xagga macnahana iimaanka waxaa lagu itlaaqaa, tasdiiqu wuxuu ku gaar yahay waxyaabaha mushaahadka ah, waxyaabaha mushaahadka ah iyo waxyaabaha haybiga ah labadaba waa loo isticmaali karaa, laakiin iimaanku wuxuu ku gaar yahay waxyaabaha haybiga ah. Walihaada mu'miniinta Ilaahay markuu tilmaamayey iimaanka iyo iimaan bilghayb ayuu israaciyaa. Marka iimaanku wuxuu ku muuqasho badan yahay umuur alghaybiya. Ma odhan kartid aamantu biana samaa fawqana, waxaan rumeeyey inay samadu inaga sarayso, waayo samadu waa mushaahad. Laakiin sadaqtu baad odhan kartaa, waan rumaystay waad odhan karaysaa. Idan hadday sidaa u kala duwan yihiin, macne laba macnoo isdabooli kara ma noqon karayo. Ina waa in la yidhaahdo iimaanku waa tasdiiq iyo ziyaado, iyo in la yidhaahdo maya, iimaanka waxa muraadif u ah iqraarka, oo la yidhaahdo aliimaanu lugatan huwa aliqraaru. Xaggaasi waa xagga luqada. Xagga macnaha Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ku ijmaaceen, oo alimaam Albukhaari, Sahl ibni Cabdillaahi Tasturi, Ibn Abi Xaatim iyo kayrkoodba ay soo naqliyeen in ahlu sunnuhu ay ku ijmaaceen in iimaanku yahay qowlun wa camal. Alimaam Albukhaari raximah llah wuxuu yihi: laqiitu alfa ustaadin aw alfa shaykhin kulluhum yaqulu aliimaanu qowlun wa camal. 1000 shiikh, Imaam Albukhaarina waa la yaqaana, 1000 shiikh meel keliya kulamuu kulmin: Khuraasaan, Ciraaq, Alxijaaz, Misra. 1000 shiikhoo buldaantaa kala duwan ku kala nool baan la kulmay oo cilmigaan ka qaatay. Dhammaantood waxay lahaayeen aliimaanu qowlun wa camal, iimaanku waa qowl iyo camal weeyaan.
Marka waa ijmaacu ahli sunna waljamaaca in iimaanku yahay qowlun iyo camal. Cibaarooyinkoodu markaa way kala duduwan yihiin, laakiin halkaasay usoo wada noqonayaan, oo in qowlka iyo camalka la kala fasiro iyo in la ijmaaliyo labaduba waa suuragal. In qowlun wa camal la yidhaahdo, oo qowlun wa camal marka la yidhaahdo, qowlkiina waxaa ka soo baxaya laba macnaa ka soo baxaya, camalkiina saddex baa ka soo baxaya. Qowlkii waxaa ka soo baxaya qowlulqalbiga, qowlulqalbiguna waa tasdiiqa, qofku uu rumaysto ee diinta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo waa qowlulqalbi, waa kau islaamka kusoo gelaya. Isla markaana yani islaamka kusoo gelaya waxaan uga jeedaa waa nuqdada ugu horeysa, laakiin nudqigu de kusoo geli doona islaamka. Marka qowlka koowaad waa qowlulqalbiga oo tasdiiqa iyo qowlu lisaani oo nutqu bishahaadatayn ah, labadaasoo wada socdo islaamka kusoo gelaya, waana qowl. Oo markay leeyihin qowlun labadaasuu kuu shamlinaya. Camalkiina waa camalu lqalbi oo tawakulkii iyo khashyadii iyo rajaagii iyo waa acmaalu lqalbi weeye, iyo camalu lisaan oo xarakada shafateynka iyo lisaanku ay dhaqdhaqaaqayaan waa camal. Marka qur-aanka la akriyayo, marka shahaada lagu dhawaaqayo, marka dikriga iyo xuska alle la xusayo, waa camal iyo shaqo. Camalka saddexaadna waa camalu ljawaarix, waa jidhka waxaa laga sameeya salaada iyo sadaqada iyo xajka iyo waxyaabahaas oo dhan. Idan iimaanku intaasoo dhan buu ku koobaya. Culimada qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay iskaga gaabsadaan qowlu lqalbi iyo camal ljawaarix iyo camal lisaan, camal ljawaarix iyo camal lqalbi iyo qowlu lqalbi iyo qowlu lisaan, oo camalu lisaanka ay meesha ka saaraan oo ay yidhahdaan lisaanku wuxuu soo gudagelaya jawaarixda. Waa iska taqsiimaad, laakiin waxay ku midaysan yihiin iimaanku inuu qowl iyo camal yahay. Adilada tustay way fara badan tahay. Walidaalika siimada ictiqaadka ahlisunna waljamaca adiladoodu waa waadix, uma baahna in la kabkabo oo wax laysu soo jiijiido, waa waadix. Waxaa ka mid ah adilada qowl llahi jala wacala: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Iimaanka halkaa lagu sheegay waa salaadii Baytulmaqdis ay ula jeesan jireen, salaaduna waa camal. Waxaa ka mida oo asrax shay ah xadiidu Ibni Cabbaas fi saxiixayn, wafdi Cabdiqays, qoladii nebiga u timi sala allahu aleyh wasalam ee reer Cabdiqays ahaya ee weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu la dardaarmo. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: aamurukum biliimaani billahi waxdah, waxaan idin amrayaa inaad Ilaahay rumaysaan keligii. Deedna su-aal buu weydiiyey: atadruuna ma aliimaanu billahi waxdah? Ma garanaysaan iimaanka Ilaahay la rumeeye keligii wuxuu yahay? Qaaluu allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa garanaya. Haddii haddaba iimaanku tasdiiq yahay, wafdu Cabdiqays waxay odhan lahayen nacam, waanu garanaynaayo, huwa tasdiiqu. Laakiin waxa weeye waxay sharciga ayaa raray oo tasdiiqii xitaa faradan haddii la yidhaahdo tasdiiqa iyo iimaanku waa la isku fasiraya, dee xaqiiqa sharciya jirta. Haddii xaqiiqa luqawiyaba ay sidaa ahayd, xaqiiqa sharciya jirta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u fasiray, wuxuu yihi: shahaadatu an laa ilaha illa allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa an tuqiimu asalaa wa tu'tu zakaa, waa acmaal wey, wa an tuctuu alkhumusa min almaghnam, dafcu alghaniima, alzakaa, alsalaa, kullaha waa acmaal min acmaal aljawaarix. Waxaa ka mid ah xadiiska nebiga sala allah alay waslam: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum akhlaaqa. Nusuus mutakaatira jiddan ayaa waxay tilmaamaysaa acmaashu inay iimaanka ka mid tahay oo musama aliimaan ay soo gudagelayso. Masaaisha kale shiikhuna uu tilmaamay calaaqada lale iimaanku waxa weeye aziyaada wanuqsaan, iimaanku inuu ziyaado iyo inuu nuqsaamo. Sidaa inoo iman doontaa jahmiyada iyo cidda ka farcantay iimaanka shay waaxiday u yaqaanaan. Walihaada dadka khilaafay ahlu sunna ku khilaafay masalada iimaanka waa laba qolo, sidaynu sheegi doono. Labada qoloba meelaha ugu muuqashada badan ay ku khilaafeen waxa weeye inay iimaankii shay keliya ka dhigeen.
Haddii uu xasilo, sida waciidiyada murji'ada, hadduu xasilo intaasaa ku filan, tasdiiqii haddii la intaasaa ku filan, wax kastoo aad samaysaana waxa weeye wax dhibaato ah u geysan maayo iimaankaagii. Bal ay yidhaahdeen iimaanu Jibriila wa iimaanu aladii rakiba almacaasiya cindahum siyaani. Malaku Jibriil iyo faasiqa khamriga cabbaa waa isku iimaan. Waana taw saaxibu annuuniya uu tilmaamayo Shamsudiin uu leeyahay: wannaasu fi liimaani cindahum shayun waaxidu kalmishdi cinda tamaahuli alasnaani. Agtooda jahmiyadu sheegaya irjaaga, shay iimaanku agtooda waa shay waaxida, sida shanlada ama gafeedha lagu feedha ilkaheedu u siman yihiin ayay u siman yihiin. Iimaanu Abubakar iyo iimaanu alfaasiq waa isku mid. Deedna lawaasim buu ku laazimiyey ay ka mid yihiin ibliis iyo saynu tilmaami doona insha Allahu tacaala. Marka masalada ay qabaan Ahlusunna waxa weeye iimaanku wuu kordhaa waanu nuqsaamaa. Wuxuu ku kordhaa shay keliya maayo, wuxuu ku kordhaa daacaadka iyo sida loo kala badsado, wuxuuna ku nuqsaamaa macaasida. Adilada tilmaamtayna way fara badan tahay kitaabka iyo sunnadaba. Adilada tilmaamtay ziyaadat liimaan ee ku soo aroortay aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waida maa unzila suuratun waida maa unzilat suuratun faminhum man yaqulu ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana. Aayaddaasi waxay nas ku tahay mu'miniinta in ay iimaankoodu uu ziyaadayo. Qofka muslimkaahi haddii uu la yimaado acmaal saalixa oo kala duwan in iimaankiisu ziyaadayo. Axaadiista way fara badan tahay, kuwaynu akhrinay baa ka mid a: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum akhlaaqa, oo inay darajaad yihiin ayuu daliil u yahay. Adilada ziyaadaduna aad iyo aad bay u fara badan tahay. Nuqsaanta adiladeedu way yar tahay, laakiin ahlucilmigu waxay yidhaahdaan daliil kastoo ziyaado tilmaamaya naqsigana daliil buu u yahay, sababtoo ah shaygu hadduu nuqsaamo, hadduu ziyaado, nuqsaanina waa u hurtila. Hadduu ziyaadi karaba nuqsaanna waa u hurtila. Laakiin adilada kusoo aroortay waxaa ka mid a xadiidu Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu cinda Albukhaari wa Ibni Cumar cinda Muslim, qisadii nabiga sala allah alay slam dumarka uu ku yihi: ma ra'aytu naaqisaati caqli waddiin adhaba lidii lubbin minkuna. Xadiiskaasi markaa nebigu wuxuu ku sifeeyey dumarka naaqisaatu caqlin wadiin inay yihiin. Naqsaanu caqlihim wuxuu ku fasiray rasuulku sala allahu alayh wasalam shahaadada mid iyaga ka midi labada, waxa weeye ninka shahaadadiisa laba ka mid inay u dhigmaan. Nuqsaanta diintana wuxuu ku fasiray cibaadada ay ka tegayaan marka caadada iyo dhiigga caadada iyo dhalmadu uu waxa weeyaan ay ku sugan yihiin. Marka halkaa waxaa laga qaatay nuqsaan, naaqisaatu caqlin ayaa laga qaatay. Marka adilada nuqsaanta dee sheegaysa kaasaa ka mida. Waxaa kaloo ka mida xadiidu Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu fi saxiix Muslim: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Idan nusuustu way fara badan tahay. Masalada saddexaad ee ay ku khilaafeen ahlu sunnuhu ahlulinxiraafka waa masale la yihahdo alistithnaau fi liimaan. Alistithnaau fi liimaan oo ah qofku ma odhan karayaa ana mu'minun in shaa Allah, ma odhan karaya? Saddex qowl baa ku jira. Qowlka raajix ee ahlu sunnuhu ee xaqa ee sawaabkaa waxa weeye inay marna bannaan tahay, marna aanay bannaanayn. In shaa Allahda wuxuu u leeyahay u tacliiqinayaa hadday tahay asluliimaanka ma bannaana, oo waa shakun fi liimaan. Haddii laakiin kamaalkiisii inuu gaadhay ama acmaashii inaanu wada dhammaystirin uu ka baqayo, ama in Ilaahay ma kaa aqbalayo mise kaama aqbalin iimaankaaga uu ka baqayo, xaaladaasna way u bannaan tahay inuu istinaa la yimaado. Masalada ku khatimaya waa cidda khilaaftay Ahlu Sunna ku khilaafay, waa tacriifka jahmiyada iyo cidda waddadoodii raacday, oo waxay yidhahdeen iimaanku huwa almacrifa. Ahlucilmiguna waxay tilmaameen qowlkaas iyo qowlka tasdiiqa ku fasiraya wax farqiga inaanay udhaxayn. Almacrifa waa garasho.
Calaa hada alqowl waxaa ka dhalanaya Fircawn inuu iimaan lahaa, waayo Ilaahay buu garanayay: laqad calimta ma anzala haulaai ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ira wa inii la adunuka ya Fircawnu mahbuura. Laqad calimta, wuu ogaa. Ibliis wuu ogaa. Qaala rabbi bima aqwaytanii, wuu yaqaanay inuu Ilaahay subxana uu garanayay. Marka waxaa ka laazimaya qowlka, walidaalika culimmada ahlulcilmigu qowlkaas cidda tidhaahda way ku kufriyo xukmeen, ku kufri xukumeen qowlka Jahmiyada, oo in la yidhahdo waxa weeye Fircawn iyo Abulahab iyo Abujahl iyo ayaa mu'miniin ahaa. Qowlkaas waa qowlu Jahm. Qowlka labaad waa qowlka Ibnu Karaam, oo isagu wuxuu ku tegay inuu yahay iimaanku inuu yahay alqowl faqad. Haddaad afka ka tidhahdo laa ilaha illa Allah, khalaas, waxa kasta samee, waxaa doonto samee, qalbigaagu ha khilaafsanaado hadduu doono, waa mu'min, waa kaamilu liimaan. Qowlkaana waxaa ka dhalanaya munaafiqiintii inay mu'miniin noqdaan. Munaafiqiintii ilan afka waxay ka lahaayeen nashhadu anaka inaka rasuulullah ayay afka ka lahaayeen, haddana Ilaahay wuxuu ku xukmiyey inay beenaalayaal yihiin. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Marka ma anficin. Labada qowl baa ugu ra'iisiya. Qowlka saddexaad waa qowl murji'at lfuqahaa ay ku tagaan, oo iyagu le iimaanku waa tasdiiq iyo qowlu billisaan, camalkuna waa samaradiisu ka mid yahay. Wuxuu yihi sheikhu raximah llah: wayaquuluuna, waxay odhanayaan, ina aliimaana qowlu wacamalu wamacrifa, yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya. Man kahurat, kii ay badato taacatuhu, asyadu isaga ka ziyaado badan iimaanan xagga iimaanka minman mid huwa isagu duunahu kaa ka sokeeya fi aacati xagga aacada. Qowluhum, qowlkooda, fii murtakibi lkabiirati, kabiirada kii ku dhacayay qowlkooda ahlu sunnaha. Wayaquuluuna, ahlu sunna waxay odhanayaan, ina axadan qof oo min ahli tawxiidi, towxiidka eelkiisa ka mida, iyo waman mid yusallii tukanaya ilaa qiblati lmuslimiina, muslimiinta qibladooda u tukanayay, low irtakaba, haddii uu ku dhaco kaasi demban, dembi uu ku dhaco, ama aw dunuuban, dunuub uu ku dhaco, dunuubtaasoo kaiiratan fara badan, saqaa'ira aw kabaa'ira, saqaa'ira kaanat aw kabaa'ira, mid yaryar ha noqoto ama mid waaweyn, maca aliqaamati lala qabo ku toosnaan cala tawxiidi, tawxiid uu ku toosan yahay, lilaahi, Ilaahay uu tawxiid keli yeelayo, iyo waliqraari uu ku toosan yahay, ama maca aliqraari lala qabo qirid uu qirayo bimaa shay iltazamahu uu aqbalay, iltazamahu uu yani bimacnaa laazimay, wa qabilahu Allah, Ilaahayna uu aqbalay, fainahu kaasi laa yakfuru, ma gaaloobayo, bihi bidunuub, dunuubta ku gaaloobi maayo. Wayarjuuna, way u rajaynayaan, lahu isaga almakfirata, dembi dhaaf, iyo in Ilaahay u dembi dhaafay u rajaynayaan. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: wayakfiru, waa dhaafaa alle, maa shay duuna dalika kaa sokodii ku sugan. Duuna dalik waa shirkigii. Shirki wixii ka sokeeya alla waa dhaafaa liman yashaau, cidda uu doono. Halkanna wuxuu ka warramayaa masalo iimaanka calaaqa la leh, oo masalada iimaanka calaaqa la lehi ahlu sunna waa wasat, sida ahlulcilmigu yidhaahdaan, ahlu sunnati wasatun bayna alfiraq kama ana alislaama wasatun bayna aladyaan. Ahlu sunnuhu waxay dhexdhexaad u yihiin firaqa, sida islaamkuba wasat uu yahay adyaanta. Halkan waciidiyada, qolada irjaaga ku dhacday ee Jahmiye iyo Karaamiye iyo waman naxa naxwahu, waxaa la yidhaahdaa marka lasoo ururinayo wacdiya la yidhaahdaa. Waxaa ka soo horjeeda waciidiya oo ah Muctasile iyo Khawaarij. Laba darafay marka kala taagan yihiin, ahlu sunnuhuna barta ku taagan yihiin. Marka qofkii iimaan markii hore laga helay, waxay leeyihiin ahlu sunne, haddii islaamnimadii iyo iimaankii u sugnaaday, dembiga ama dunuubta uu la yimaado ku gaaloobi maayo. Taa waxay khilaafsan yihiin Khawaarij iyo Muctasilo, oo Muctasila waxay leeyihiin iyo Khawaarij iimaanku waa shay waaxida, waxaasoo dhan oo isku wada rakiban baa shay keliya, haddii uu dembi la yimaado diinta dibadda uga baxay. Iyagiibaa markaa isa sii khilaafayoo Khawaarijtuna waxay yidhahdeen aakhiriya adduunba waa gaal haddii uu dunuub waaweyn la yimidba.
Muctasilada waxay leeyihin may, adduunyada waa manzila bayna mansilatayn, waa manzila bayna mansilatayn. Waa nin Jigjiga ka baxay oo dira dhaban aan gaadhin, meel dhuxu ku sugan yahi. Muslimna la odhan maayo, gaalna la odhan maayo, laakiin aakhira way iswaafaqsan yihin. Waxay leeyihin waa kaafir qofkii dembi weyn la yimid. Cagsigooda waxaa wacdiyada, iyagu waxay leeyihin war waxaa doontaba samee, laa yaduru maca aliimaani macsiya, wax macsiya aad wax kasta aada la timaado waxba ku yeeli mayso. Labadaba marka waa baatil, labada qowlba waa baatil. Sawaabkuna waxa weeye murtakibu lkabiira waxaa loo diidayaa aliimaanu lmutlaq, iimaankii sii daysnaaye wanaagsanaa kaa waa loo diidaya. Walaa yunfa canhu mutlaqu liimaani, iimaanka wixii ugu yaraana loo diidi maayo. Marka sida khawaarijtana la odhan maayo waa gaale, qofkani waa muslim dunuubta la yimid. Sida wacdiyadana la odhan maayo waa mu'min oo iimaanuhu ka iimaani Jibriile, waxaa la odhanaya maya, waa naaqis liimaan, waciid baa ku soo arooray. Caqiidadoodu marka adduunyada la joogo waa sida. Aakhiro marka la tagana waxay yidhahdeen qofkii dunuubtaa la yimaada isla markaana aan ka toobadkeeninoo sidaa ugu dhintaa taxta mashii'ati illaahi buu ku sugan yahay. Haddii Ilaahay u dhaafa doonana uu u dhaafaayo, isagoo aan soo cadaabin buu jannada geliyaa, ama shafaacaha loogu dhaafo, shafaacadii nebiga sala allahu alayh wasalam sida inoo iman doonta, ama ha loogu dhaafo shafaacatu shaaficiin ama raxmatu arxam araaximiin, inuu toos jannada u galo iyo in dembigiisii laga soo jaro deedna uu jannada ku dambeeya, labadaasuu u dhexeeya. Waxaana u daliila xadiidu Cubaadata bni Saamit radia allahu tacala canhu fi saxiixayn. Xadiiska Cubaadata bni Saamit fi saxiixayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam: baayicuunii cala an laa tushrikuu billahi shay-an, waxaad igula baayactantaan inaydan Ilaahay shirki u samaynin, inaydan waxba xadin, inaydan iftiraa la iman. Intaa markuu nebigu u sheegay buu yidhi sala allah alay wasalam: faman wafaa dalika faajruhu cala Allah. Ninka sidaa sameeya ee shirki ka dheeraada ee dunuubta ka dheeraada, arrin ajarkiisa Ilaahay baa u haya. Waman asaaba min dalika shayئa facuuqiba fi dunya fahuwa kafaarat lah. Qofka laakiin arrimahaa sameeya, dunuubta waaweyn, adduunyadana ciqaab kala kulmo, lagu ciqaabo adduunyada, kafaaru u noqonaya. Qofbaa qof dilay, deedna waa loo dilay, dilkaa loo dilay kafaaru u noqonaya. Qofbaa waxaday, gacmaha laga gooyey, kafaaru u noqonaya. Waman asaaba min dalika shayئa fasatarahu allahu caza wajal faamruhu ila Allah, in shaaa gafara lah wain shaaa cadabahu. Qofkii haddaba qaaduuraadkan iyo dunuubtan ku dhaca laakiin aan xad laga oogina Ilaahay asturay, sidaana ku dhinta, haddii Alla doono wuu u dembi dhaafaya, haddii Alla doonana wuu ciqaabaya. Marka muctaqadka ahlu sunnuhu waa sidaa. Qof laa ilaaha ila Allah yidhi iimaankii laga helay, naaqidna aan ku dhicin, dunuubtan uu la imanayo waa loo baqayaa, xuduudna adduunyada waa loo yeelay, aakhirana waa taxta almashii'a. Sida sawaabka waa sida waciidiyada iyo wacdiyada labadooda midna maahay, waa baatil qowlkoodu. Nacam, wayaquuluuna waxay odhanayaan ina axadan qofa min ahli tawxiidi, ahlu tawxiidka ka mida, iyo waman yusallii kii tukanaya ilaa qiblati lmuslimiina, muslimiinta qibladooda, low irtakaba hadduu ku dhaco demban dembi aw dunuuban ama dunuub kaiiratan fara badan, sakaa'ira dunuub yaryar uu ku dhaco dhe, ka bedel dunuubtoo sakaa'ira uu ku dhaco dhe, aw kabaa'ira ama qaar waaweyn uu ku dhaco, maca aliqaamati lala qabo inuu ku dul sugan yahay cala tawxiidi lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyeelidiisa, iyo waliqraari qiritaan uu qiraya bimaa shay iltazamahu uu laazimay waqabilahu Allah, Ilaahayna uu ka aqbalay, fainahu kaasi laa yukfaru bihi, laa yukafaru la gaalaysiin maayo, bihi bidunuubi, bisababi dunuubi lagu gaalaysiin maayo. Wayarjuuna way u rajaynayaan lahu ka almakfirata dembi dhaaf. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: wayakfiru, alla waa dhaafaa, maa duuna dalika, kaa waxa ka sokeeyo shirki ah, liman yashaau buu u dhaafaa kii alla uu doono. Wakhtalafuu haddaba way isku khilaafeen fii mutacamidi tarki salaati almafruuda, salaadii mafruudka ah tarkidii laga tegayey ee loo tacamudayey. Mutacamidii tarki salaati, salaada ka tegiddeeda kuwii u qasdinayey, camdi uga tegayey salaadii almafruudati la faral yeelay, xataa yadhaba ilaa uu ka tago waqtuhaa, waqtigeedu ka baxo, min gayri cudrin, cudurdaar la'aantiina uga tegayey.
Kaasay isku khilaafeen. Fakafarahu, waa gaalaysiiyey ka jamaacatun, koox culammada ka mida gaalaysiisay. Wadalika limaa ruwiya, waa wixii la wariyey, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga laga wariyey, annahu qaala, inuu yidhi: bayna alcabdi, addoonka, iyo wa bayna alkufri, gaalnimada waxaa u dhexeeya tarku salaati, salaada oo laga tago. Faman tarakaha, faman taraka salaata, salaada kaka taga, faqad dhabaane kafara, waa gaaloobay. Waman taraka salaata, salaada kaka taga, faqad bari'at, way ka beri noqotay, minhu, xaggiisa, dimat llah, xifdintii iyo ilaalintii Alle beri bay ka noqotay. Wata'awala jamaacatun, qolaa ku awishay, minhum, iyaga culimmada ka mida, bidaalika arrinka, man tarakahaa, kii uga taga, jaxdan, diidmo, lahaa, salaada uu diidayo, kama qaala Yuusufu calayhi salaam, waa sidii Nebi Yuusufba uu yidhi: innii anigu taraktu, waan ka tegay, millata qowmin, qolo diintood, qoladaasoo laa yuuminuuna billaahi, alle aan rumaysnayn. Tarka juxuudi lkufri, taraka juxuuda alkufri, kufriga oo la diido ayaa lagu fasirayaa tarkiga. Yacni tarkiga ku soo arooray aayadda tarki, taraktu millata qowmin, qolo diintood baan ka tegey, yacni waan diiday weeye oo waan inkiray ayaa looga jeedaa. Halkan wuxuu ka warramayaa masale la yidhaahdo taariku salaa. Waa masale iyaduna ahlulcilmigu aaday isugu khilaafeen. Masaladuna waxay farac ka tahay qofku markuu shahaadateynkii la yimaado ee uu ku dhawaaqo shahaadateynkii islaamka, sidaa uu ku soo galay, acmaashii mabaanidii afartayd ee islaamka ku dhisnaa. Islaamku shan tiir buu ku dhisan yahay. Mid waa shahaadateynka, wixii ka dambeeyana waa salaada iyo zakada iyo sawmka iyo xajka. Afartaa mid ka mida hadduu ka tago ama uu ka wada tago, xukunkiisu waa maxay? Halkaasay masaladu ku salaysanta. Ahlu sunnuhu shan riwaaye, shan mas'ale, shan qowl bay ka leeyihiin. Shanta qowlba waa min aqwaali ahli sunna waljamaaca ayay ka mid yihiin. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay ka salaada ka taga waa gaalnimo, waa gaal, afarta kale laakiin ku gaaloobi maayo. Waana qowl taabiciinta laga soo naqliyey, dhaahiru nusuusna uu tilmaamaya, sida axaadiistan uu tilmaamay sheikhu: bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaa, man taraka asalaa faqad kafar. Qowlkaasi waa qowl ahlu sunna leeyihiin oo laa ilaaha ila Allah baan leeyahay, islaamnimana ee islaamna waan sheeganaya, mana tukanayo, suuragal maha bay yidhahdeen, waa uu ku gaaloobaya. Waa qowl. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa maya, salaada iyo sakada isku dar. Qofka salaada iyo sakada ka tagaa wuu gaaloobayaa, inta kale, labada kalese hadduu ka tago gaaloobi maayo. Masaladuna waxay ku saabsan tahay waa haddaanu inkirsanayn. Yani khilaafku meesha ku dhacaya waxa weeye waa markuu qofkii uu aaminsan yahay, uu leeyahay Ilaahay baa igu waajibiyey, waan gafay salaadii, waan ka khalad baan uga tegay. Laakiin hadduu leeyahay salaadba ma rumaysni, taa waa bilijmaac inuu gaal yahay. Ee ta laga warramaya waxa weye bilijmac waxaynu uga jeednaa cidda dee waxa weye ahlu sunnaha, laakiin waxaa loo jeedaa qof rumaysan inuu Ilaahay ku waajibiyey, laakiin kasal iyo tahaawun iyo waxa weye caajisnimo uga tegaya, kaasay markaa ka leeyihiin. Qowlka labaad markaa waxa weeye salaada iyo zakada hadduu ka tago wuu gaaloobaya, sababtoo ah salaada iyo zakada in badan baa kitaabka iyo sunnada laysku lamaaneeyey. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay maya, waa qofkii ka taga xajka. Haddii uu ka tago ee salaada iyo sawmka iyo xajka iyo afartaa mid ka mida kii ka tagaa wuu gaaloobaya. Salaadaba hadduu la yimaade, hadduu xajka ka tago isagoo awooda, ama zakada uu bixin waayo, ama uu soomi waayo, wuu ku gaaloobaya. Qowlka afraad wuxuu leeyahay laba qowloo atraafa baynu sheegnay. Qowle nacam, qowl kale wuxuu leeyahay waaxid minhaa hadduu ka tago kuma gaaloobayo. Hadduu salaada ka tago iyo zakada kuu doonaba hadduu ka tago, hadduu afartaba la iman waayo ku gaaloobi maayo. Marka waa qowle afartooda midnaba hadduu ka tago ku gaaloobi maayo, iyo qowle afarta mid ka mida hadduu ku gaaloobo, hadduu ka tago wuu ku gaaloobaya, iyo saddexda intaa udhaxaysa, mid salaada leh iyo mid leh salaada iyo zakada oo lagu lamaaneeyey iyo mid leh xajka oo lagu lamaaneeyey. Adigu afar shantaa qowl oo dhammaantood bay ahlu sunno yihiin.
Ayaa ku soo arooray, laakiin masalada ugu adilada qawisani waa salaada. Walaada salaadii unbuu shiiku ka hadlay. Salaada wuxuu yihi laba qowl bay ka leeyihiin culimmada qaarkood oo gaalaysiinaya iyo culimmada leh maye, lama gaalaysiinayo hadday tahaawun tahaye. Adiladana waxaa lagu xambaarayaa man taraka salaata faqad kafar, ay man jaxadahaa baa lagu xambaaraya, oo tarkiga juxuud waa loo isticmaalaa bay leeyihiin. Tarkiga juxuud waa loo isticmaalaa, macnahaasuu sheikhu tilmaamaya. Sida raajixayna masaladani salaadu arrinkeedu waa arrin baa ugu culus, nasuusta sharciguna ay ku tilmaamtay gaalnimo ku tilmaamtay. Marka qowlkaasi waa qowl quwadiisa le weeye, qowl quwadiisa leh weeye. Laakiin dee tarkiga culimmadu salaada laga tagay xaqiiqadiisa isku khilaafaano. Taarik waxaa la odhanaya qofka aan marnaba tukan, laakiin qof marna tukada marna ka taga taariku salaa lama odhanaya yidhahdeen culimmada. Tarkiga la sheegaya uu ku gaaloobaya waa qofka salaad intuu intaasoo cumriya noolaa haddana aan Ilaahay u tukan. Kaasi waxaa leeyahay qalbigiisa iimaanka uu ka sheeganayo ayaa been ah, oo munaafiqiintii buu la mid noqonaya, iimaankiisuna ma anfacaya, uu ku gaaloobaya. Wayactaqiduuna waxay caqiidaysan yihiin buu yihi shiikhu, aw cafwan, wakhtalafuu way isku khilaafeen fii mutacamidi tarki salaati, salaada ka tegideeda kuwii u camdiyey. Uu halkan ku saaraya qofkii nisyaan iyo hurdo iyo waxyaabo lamida intuu uga tegay salaaddii, deedna waqtigiisii ay waqtigeeda ay baxday, ee waa qofkii camdan u samaynayey, xataa yadhaba waqtuha, ilaa waqtigeedu ka baxo, min gayri cudrin, cudurdaar la'aantii. Fakafarahu waa gaalaysiiyey kaa jamaacatun koox, limaa ruwiya, waa sidii wixii la wariyey baa una u daliila, can inabiyi sala allah alay slam, nabiga laga wariyey, annahu qaala inuu yidhi: bayna alcabdi, addoonka, iyo wa bayna alkufri, gaalnimada, tarku salaati baa udhaxaysa. Man taraka salaata, salaada kaka taga, faqad kafara, dhab ahaana waa gaaloobay. Man taraka salaata, salaada kaka taga, faqad bari'at, way ka bari noqotay, minhu xaggiisa, dimat llahi, xifd ullahi, Ilaahay ilaalintiisii ayaa ka bari noqotay. Wata'awala jamaacatun, qolo kale waxay ku awileen oo minhum culummada ka mida, bidalika arrinkaa, man tarakahaa, kii ka taga, jaaxidan xaal uu yahay mid inkirsan lahaa salaada iyo wujuubkeeda inkirsan, kama qaala Yuusuf calayhi salaam, waa sidii Yuusuf uu yidhi: inii taraktu millata qowmin laa yuuminuuna billah. Taraka ay juxuud alkufri, ay jaxada alkufra, gaalnimadii ayuu diiday. Marka diidmadaa uu inkiray ee ama uu waxa weeyaan uu arrinkooda diiday ee uu inkiray ayaa tarki lagu magacaabay, ayaa lagu itlaaqay. Wa qaala wuxuu yidhi minhum, waxaa ka mid a culummada, wa qaala minhum, wa qaala waxay yidhahdeen minhum, culimmada xaaluu ka mid yahay qaa'ilku: ina aliimaana, iimaanku, qowlun wa camal weeye, walislaamu, islaamna, ficlu maa kii ficilkii weeye, furida, la fardiyey, cala alinsaani, insaanka lagu fardiyey, an yafcalahu, ay ficluhu lagu fardiyey. Idaa dukira, haddii la sheego, kullu ismin, ismi kasta, magac kasta, madmuunan xaaluu yahay mid loo dumaya, ila alaakhari, ka kale, oo faqiila la yidhaahdo almu'minuuna waalmuslimuuna, sidaa la isu raaciyo, jamiican, dhammaantood, mufradayni xaal ay yihiin, uriida biaxadihimaa, uriida waa looga jeedaa, biaxadihimaa, ama waa loo jeedaa, biaxadihimaa, midkood, labadooda mid ka mida, macnan, macne oo lam yurad, aan looga jeedin, bilaakhari, ka kale. Waidaa dukira, haddii la sheego, axad alismayni, labada magac midkood, axadulismayni haddii la sheego, labada magac mid ka mida, shamila alkulla, dhammaantood wuu shaamil yeelaa, wa camahum, wuu caam yeelaa. Wa kaiirun, in badan oo minhum culummada ka midna, qaaluu waxay yidhaahdeen: alislaamu islaam, waliimaanu iimaan, waaxidu, mid keliya weeye. Qaala Allahu tacala, alla wuxu uhi: waman yabtaqkii dalbada, hayra alislaami, islaam hayrkii, diinan, diin ahaan u dalba, falan yuqbala, lama aqbalo, minhu, xaggiisa lagama aqbalo shayga. Falow haddii haddaba ana aliimaana, iimaanku, hayruhu, islaamka hayrkii uu yahay, lam yuqbal, lama aqbaleen, minhu, xaggiisa lagama aqbaleen. Wa qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: faakhrajnaa, waanu saaray, man, mid baanu saaray, kaana ahaaday, fiiha, magaalada, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida. Famaa wajadnaa, maanaan helin, fiiha, magaalada, hayra beytin, guri mooyaane, min almuslimiina, muslimiinta ka mida.
Wa minhum, culimmada waxaa ka mida, man baa ka mida dahaba ku tegey ilaa ana alislaama, islaamku inuu yahay mukhtasun mid ku gaara bilistislaami, uu hogaansan lilaahi, alle loo hogaansamo, iyo walkhuduuci in laysu duldhigo lahu, alle laysu duldhigo, iyo walinqiyaadi in loo hogaansamo lixukmihi, xukunkiisa, fii maa shay dhexdii huwa isagu mu'minun uu noqonayo bihi maaga ku noqonayo, kama qaala tacaala, sidii allaba uu yidhi: qaalat ilacraabu, acraabi waxay tidhi: aamanaa, mu'miniin baanu nahay. Qul waxaad tidhahdaa: lam tu'minuu, mu'miniin xaqa ma tihiin, walaakin quuluu, waxaad tidhaahdaan: aslamnaa, waanu islaamnay, walamaa yadkhul iliimaanu, iimaanku isagoo aanu gelin weli, fii quluubikum, quluubtiinna. Yani sidaasay yani weli ma gelin. Walamaa ay lam yadkhul iliimaanu, iimaan ma gelin, fii quluubikum, iimaankii kaamilkaa quluubtiinna ma gelin. Wa qaala Allahu tacaala, alla wuxu uhi: yamunuuna, way kuu mana sheeganaya, calayka, korkaaga, an aslamuu, inay islaameen bay kugu mana sheeganayaan. Qul waxaa tidhaha: laa tamunuu, ha igu mana sheeganayn aniga, calaya, korkayga, islaamakum, islaamkiina iyo inaad islaamteen, bal illaahu, alle ayaa yamunu calaykum, mana idinku leh, an hadaakum, inuu idinku hanuuniyey daraaddii, liliimaani, iimaan idinku hanuuniyey. Wa haada kaasi aydan lagu noqoyo daliilun weeye liman buu daliil u yahay qaala yidhi humaa islaam iyo iimaan waaxidun, shay keliya weeye. Halkan wuxuu ka warramayaa masale la yidhaahdo islaamka iyo iimaanka farqi ma udhexeeya mise waa laba shay oo isku mid a? Aqwaal kala duduwan bay ahlulcilmigu ka leeyihiin. Samaradeeduna waxay ku soo baxaysaa itlaaqa qofka la odhanayo mu'min baa tahay ee looga markhaati kacayo, ama sheegashada qofku uu sheeganayo odhanayo muslim baanahay ama muslim ama mu'min baanahay. Aqwaasha ku jirta ahlulcilmiga shiikhu uu tilmaamay, horta wuxuu yidhi culimmadu waxay leeyihiin horta haddii laysku daro labadooda oo labadooda la wada sheego, khilaafku halkaasuu imanaya. Haddii laakiin mid walba gooni loo sheego oo islaam la yidhaahdo, iimaankuna iska soo gudagala. Haddii iimaan la sheego, islaamnimada way iska soo hoosgelaysaa. Waxay ka mid yihiin alfaada iyo kelmadaha sidaynu saakaba tilmaamayna: ida ijtamacat iftaraqata waida iftaraqat ijtamacata. Marka haddii haddaba ay garanay markuu islaam la yidhahdo iimaan inuu soo gelayo, marka iimaan la yidhahdana islaam inuu soo gelayo, haddii labadoodaba la sheego ka warrama, maxaa lagu qaadaya? Taasay markaa culimadu isku khilaafeen. Culimada qaarkood baa le waa iska taraadufo, waa isku mid, waa bimacnan. Kaana haddaad isticmaasho, kaana haddaad isticmaasho, ama ha wada joogaan ama yaanay wada joogin, humaa bimacnan waaxid. Adilaanay daliishadeen. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin maya, farqi baa u dhexeeya. Farqigii bay haddana isku sii khilaafeen oo sida farqi ugu dhexeeyo ayay isku sii khilaafeen. Culimada le farqi baa udhexeeya waxay leeyihiin Jibriil markii uu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, islaamna wuu weydiiyo waxbuu ugu jawaabay, iimaanna wuu weydiiyo waxbuu ugu jawaabay. Taasina farqi bay keenaysaa. Marka waxay yidhaahdeen culammada tidhi, wuxuu soo noqliyey dhowr qowl. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen farqi baa u dhaxeeyo, waa maqtaca hore oo haddii la sheego labadooda mid ka mida la sheego, kii kale uu soo hoos galaa. Haddii la kala sheegana, haddii la wada sheegana, midba macnaa lagu xambaaraa. Qolo kalena waxay yidhaahdeen waa isku mid. Qolada yidhi waa isku mid adilay daliishadeen. Adilada waxaa ka mid a waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofka islaamnimo dalbada aan waxa weeyaan diinta islaamka diin aan ahayn islaamka, diinta islaamka diin aan ahayn qofka diinnimo u doona ee damca inuu ku cibaadaysto, Ilaahay ka aqbali maayo. Waxay yidhahdeen haddaba haddii iimaanku aanu islaamka ahayn, isagana waxa weeyaan lagama aqbaleen. Oo waxa la mida bay ku leeyihin waman yabtaqi hayra aliimaani iimaanan falan yuqbala minhu. Idan waxa weye wuxuu kutusayaa inay isku mid yihiin. Waxay kaloo daliishadeen qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ee uu iyo Nabiyullaahi Luut calayhi salaam, ee Alla uu ka warramay in waxa weeyaan la badbaadiyo wixii muslimiin ah, laga badbaadiyo ciqaabka iyo cadaabka.
Deedna Allah isagoo ka qisoonaya arrinkaa wuxuu yihi: faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Maadaama qisadu ay isku mid tahay, haddana iimaan marna mu'miniin la cabiray, marna muslimiin, waxaa laga qaadanayaa inay shay waaxida yihiin baa laga qaadanaya. Qolo kale waxay yidhaahdeen waa farqigiiyo yacni masalada asalkeedu waa laba qowl un, qowlle isku mid maaha oo farqi baa udhaxeeya haddii la wada sheego, iyo qolole waa isku mid, ama ha la israaciyo ama ha la kala reebo. Qoladan horaa marka farqiga sheegaysa ayaa tafaasiishoodu kala duduwan tahay. Markaas tafaasiishooda qowlka ugu muhiimsan waxa weeye waa qowlkan uu shiikhu sheegay, oo waxay yidhaahdeen islaamku wuxuu marka islaam la sheego waa acmaasha daahirka ah weeye, iyo Ilaahay in loo hoggaansamo oo laysu dhiibo oo xukunkiisa la qaato, shaygaas muuqda ayaa islaama. Iimaankuna waa shaygii ka horreeyey qalbiga ku dhacay, acmaashuna ay rumaysay, kaas ayaa iimaan la odhanaya. Marka macnaheedu waxa weeye iimaankaa ka khaasan ee islaamnimada ka khaasan. Walidaalika adilada kale ay daliishadeen, nebiga sala allah alay slam ninkii u yimid ee intuu xoolo qaybiyey uu nin ka tegey ee uu yimid Sacd ibni Waqaas, uu yihi: "Rasuulkii Ilaahay oo hebel baad ka tagtay wa huwa mu'minun." Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Awa muslimun?" Yani mumin ha odhane, muslim dhe. Laba jeer baa nebigu ku celiyey sala allahu alayh wasalam. Waxay kaloo deliishadeen oo arrinkaa ugu daliila acraabtii markii ay waxa weyn ay yidhaahdeen, iyagoo iminka soo islaamay, ay iska yidhaahdeen "Mu'miniin baanu nahay, aamana." Deedna waa loo diido, "War islaam sheegta" baa la yidhi. Oo iimaannimadu waa marxalo ka sarrayso oo waxa weeyaan dee acmaal fara badan iyo waxyaabo fara badan u baahan. Khulaasada masaladu waxa weeye, qowl saddexaad aanu sheegin baa jiro, anigana ila raajaxsan. Qowlkaasi in la yidhaahdo iimaankaa la tafsiilinaya, aslul iimaanka haddii loo jeedo iyo islaamnimadu waa bimacnan waaxid. Aslul iimaanka iyo islaamnimadu waa shayun waaxid. Walihaada bay ahlu sunnuhu diideen inuu asluliimaanka istinaa galo, oo qofku ma odhan karayo "Ana mu'minun insha Allah, mu'min baan ahay haddii Ilaahay doono," isagoo ujeeda islaamnimadii inaan soo galay iyo in kalaan istinaaga gelinaya. Ma banaana yidhahaan culummadu, istinaagaasna waa xaaraan. Haddii marka taa loo jeedo iimaanka, haddii se loo jeedo aliimaan lmutlaq, islaamnimada uu ka duwanya, waayo muslim kastaaba waxa weeye iimaan mutlaq uma xasilin. Farqigaa cid badan oo sheegtay ma arag, laakiin araahu anahu raajix, oo mutlaqu liimaanka iyo islaamku waa bimacnan waaxid weeye. Ama aliimaan lmutlaq iyo islaamku way kala duwan yihiin. Inay kala duwan yihiin waxaa u daliila qof kasta oo muslimi kaamiluliimaan maaha. Marka haddii iimaanka loo jeedo kaamiluliimaanka ama aliimaan lmutlaq loo jeedo iyo islaamnimadu way kala duwan yihiin, qofkuna ma sheegan karo. Waana meeshay salafku yidhaahdeen waa inuu istinaa la yimaado. Cala kul xaal, masaladu amaro badan oo caynkaasi kuma sii jirto aan ka ahayn marka qofka lagu itlaaqayo iyo qofku marka uu sheeganayo. Marka qowlka ugu macquulsanna, haddii uu marka la leeyahay fulaan waa mu'min looga jeedo, dee asluliimaankii baa u xasilay, laa ba'sa bidalika, sida loo odhan karay hebel waa muslim oo kale. Haddii iimaankii aliimaan lmutlaq looga jeedana, waxa weeye laguma itlaaqi karayo, qofkuna ma sheegan karayo, ma odhan karayo anigaa mu'min ah oo iimaankaygu kaamil yahay ama hebel baa mu'min oo kaamil liimaana. Idan waxa weeye waa masalo aqwaashaas le, laakiin maaha masalo yani thamaro fara badan oo qofku hadduu yidhaahdo anigu waa suukay mid iyo hadduu yidhaahdo waa farqi baa udhexeeya oo ahlu sunnihii wax ka gaama iimaanka ama caqiidadiisii dhaawac gaadhayo ma aha. Wuxuu yidhi waqaala wuxuu yidhi minhum Ahlulcilmiga xaalu ka mid yahay, ina aliimaana qowlu wacamal, walislaamu islaamkuna ficlu ma kii inaad samayso weeye, furida lagu fardiyay, cala alinsaani qofka lagu fardiyay, an yafcalahu inuu sameeyo. Idaa dukira haddii la sheego buu yihi kullu ismin magac kasta madmuuman xaaluu yahay mid loo dumayo ila alaakhar magaca kale, oo faqiila la yidhaahdo almu'minuuna waalmuslimuuna jamiican mufradayni, uriida waxaa loo jeedaa biaxadihimaa midkood macnan baa loo jeedaa labadooda, biaxadihimaa labadooda mid ka mida macnan baa loo jeedaa, lam yurad aan la doonin, bilaakhari ka kale aan loola jeedin. Waidaa dukira axadu lismayni haddii labada magac mid ka mida la sheegana, shamila alkulla dhammaantood wuu shamliyaa, wa cammahum waanu caam yeelaa. Wa kaiiru minhum siday u badan yihiin ahlulcilmigu qaaluu waxay yidhaahdeen, wakaiirun in badanoo minhum ahlucilmiga ka mida qaaluu waxay yidhaahdeen alislaamu islaamka iyo waliimaanu iimaanku waaxidun mid keliya weeye. Qaala allahu tacala waman yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Falow ana aliimaana iimaanku hadduu hayruhu hayra alislaami yahay lam yuqbal minhu, isna lagama aqbaleen. Waqaala wuxuu yidhi, waqaala allahu tacala alla wuxuu yidhi faakhrajnaa waanu saarnay man mid baanu saarnay kaana ahaa fiihaa qaryadaa ku sugnaa oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid a, famaa wajadnaa maanaan helin fiihaa gudaheeda hayra beytin beyt mooyaane min almuslimiina muslimiinta ka mid a. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida dahaba ku tegay ilaa ana alislaama islaamku mukhtasun inuu ku gaar yahay bilistislaami hogaansanka lilaahi ilaahay loo hogaansamayo, waalkhuduuci lahu in loo khuduuco laysu dhuldhigo, iyo walinqiyaadi in loo hogaansamo lixukmihi xukunkiisa, fii maa shay dhexdii huwa isagu mu'minun uu yahay bihi maaga uu rumaysan yahay, kama qaala tacaala qaalat ilacraabu aamanaa bay yidhaahdeen acraabtii. Qul waxaad tidhahdaa lam tu'minuu maydaan rumayn, walaakin quluu waxaad tidhahdaa aslamnaa waanu islaamnay, walamaa yadkhul ay lam yadkhul iliimaanu walxaal bay sidaa yidhaahdeen lam yadkhul iliimaanu iimaan aanu gelin fii quluubikum ayaa saa tidhaahdeen fii quluubikum quluubtiina aanu gelin. Waqaala allahu tacala alla wuxu uhi yamunuuna way mana sheeganayaan calayka korkaagaan aslamuu inay islaameen. Qul waxaa tidhahdaa laa tamunuu hamana sheeganina calaya korkayga islaamakum islaamkiina ha igu mana sheeganina, bal illaahu alle ayaa iska daa inaad idinku mana sheegataana yamunu galladaystay calaykum korkiina an hadaakum inuu idin hanuuniyey daraadii liliimaani iimaan idinku hanuuniyey. Wahada aydan lagu noqoya daliilun weeye liman buu daliil u yahay qaala yidhi humaa labadooda waaxidun mid keliya weeye. Wayaquuluuna waxay odhanayaan ahlu sunna ina allaha alla yukhriju waa soo saara min annaari naartu ka soo saara qowman qolo min ahli tawxiidi tawxiidka ehelkeeda ka mid ah bishafaacati shaaficiina buu kaga soo saaraa kuwa shafeeco qaada shafeecadooda. Wa ana shafaacata shafaacadu waxay ay leeyihiin ahlu sunnuhu, wa ana shafaacata shafaacadu xaqun xaq weeye, waalxawda xawdkuna xaqun xaq weeye, waalmacaada isa soo saarkuna xaqun xaq weeye, waalxisaaba xisaabtuna xaqun xaq weeye. Halkan wuxuu ka warramayaa uu galay masaa'il la yidhahdo aliimaanu bilyowmi alaakhir. Markuu ka soo hadlay aliimaanu bilqadar, aliimaanu billaah uu ka soo hadlay, halkan wuxuu tilmaamayaa masaa'il calaaqa leh aliimaanu bilyowmi alaakhir. Aliimaanu bilyowmi alaakhir waa baab waasica, masaa'il fara badan baana ku tacalluqa. Masaa-ishii wax ka miduu sheegay. Masaa-isha uu sheegay waxaa ka mida shafaacada ka mida, in dad ay naari u waajibtay loo shafeeco qaadi doono, ama naarta galay oo naartii laga soo saaro loo shafeeco qaadi doono. Waa labo: qolo naari u waajibtay oo inaanay gelin loo shafeeco qaado, iyo qolo galay laakiin in laga soo saaro loo shafeeco qaaday. Shafaacada masalada la yidhahdo shafaacadu waa alabu wasaatatin aw wasaatatun fiiha talabu nafcin aw dafci makruuh. Waa wasaatatun, waa ergeyn. Maxaa loo ergeynayaa? Alabu nafcin, nafci la dalbayo ama la soo jiidayo, iyo dafcu durin, dhibaato la riixayo. Waktiga idinka inoo eegaya imse goormaynu joojinaa? Ya laba qaybood oo ra'iisiya bay u qaybsantaa shafaaco nusuusta marka la eego: shafaaco la sugay iyo shafaaco la diiday, shafaaco la isu ogol yahay iyo shafaaco la isu diidayo. Shafaacada laga warramayaana waa maalinta qiyaame, ta adduunye ma aha. Shafaacadaasi haddaba la isu ogol yahay waa ta saddex shardi laga helo.
Saddex shardi haddii laga helo shafaacada waa laysu ogolyahay. Mid ka mida haddii laga waayana shafaaco aan laysu ogolayn bay noqonaysaa. Saddexda shardi waa maxay? Rida Allah can ishaafic, ka shafaaco qaadaya in Ilaahay ka raalli yahay. Shardiga labaadna waa rida Allah caza wajal can ilmashfuuci lahu, ka loo shafaaco qaadaya Ilaahay inuu ka raalli yahay. Shardiga saddexaad idn llahi caza wajal, inuu Ilaahay idmo. Saddexdaaba aayad baa Ilahay ku wada sheegay: wakam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Saddexdii shardiba aayaddaasaa sheegtay, oo min bacdi an ya'dana Allah waa idnigii weeye, waa in Ilaahay fasaxaa. Ridaagiina labada qolu ayuu shamlinayaa. Ta manfiga ahina laa tanfacu shafaacatuhum iyo nusuusta la midkaa waa shafaacada saddexdaa shardi laga waayey. Marka gaal shafaac looma shafaaco qaado. Aynu tilmaami doonaa maa cadaa Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Nebi Moxamed baa Ilaahay ka ogolaaday gaal inuu shafaaco qaado. Masaa-isha kale lagaga warramo shafaacada waxaa ka mid a anwaacda shafaacada. Way fara badan yihiin, laakiin waxaa ugu muhiimsan anwaacda shafaacada ee Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam uu la gaarka yahay. Shafaacatu lcudmaa rasuulkeenna la gaara sala Allahu alayh wasalam, waana shafaacada maalinta qiyaame marka khalqiga la isu soo ururiyo ee dhididku ka dhammaado ee ay isku wareegaalaystaan ee marba nebigu u tagaan ee yidhaahdaan Ilaahay la hadalo, noo shafeeco qaado, hana la kala xukmiyo. Marka ugu dambaysa Nebi Maxamed sala allah alay slam ay kusoo dambaynayaan, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay u tegayo oo uu sujuudayo sujuud dheer, maxaamid aan hore u aqoonna loo furayo. Markaasaa Ilaahay la hadlayaa, markaasaa la odhanaya: yaa Muxamed, irfac ra'sak washafic tushafac. Kadibna markaas ayuu shafaaco qaadayaa si dadkan loo kala diro, loo kala xisaabiyo. Waana maqaamu maxmuud, casaa an yabcataka rabuka maqaaman maxmuuda. Nabigeena la gaara, cid kale oo khalqiga la mida oo waxa weeyaan shafaacadaasoo kale leh ma jirto. Shafaacada labaad ee nebigu la gaarkaya sala Allahu alayh wasalam waa shafaacada dad jannada loo furo. Mu'miniintii marka ay soo maraan ee lasoo xisaabiyo ee xawdka ay soo maraan ee miisaan lasoo miisaamo ee siraadka ay ka soo gudbaan ayaa qantaro lagu xabisaya, qantaro jannada iyo siraadka udhexaysa. Halkaasaa lagu yarahaynaya oo iyaga waxa weeyaan si ay isu cafiyaan iyaga lagu tahdiibinaya, mudday ku sugnaanayaan halkaa. Kadibna nebiga sala Allahu alayh wasalam Ilaahay ka dalbanaya in loo furo jannada, markaasaa Ilaahay ka yeelaya subxaana wa tacaala. Taana Nebi Maxamed mooye cid kale sala Allahu alayh wasalam shafaacada lihi ma jirto. Shafaacada saddexaad ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waa shafaacatuhu licamihi Abi Taalib. Abu Taalib uu shafaaco qaaday. Abu Taalib kaafirnimo iyo gaalnimuu ku dhintay, waxaan ahayd inuu naarta meelaha ugu hooseeya galo. Nebigaa u shafeeco qaaday. Waxaa u daliila xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo saareen ee xadiisu Cabaas bni Cabdilmuddalib, nabiga adeerkii sala allah alay slam uu warinayo ee uu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina camaka maada aghnayta can camika fainahu kana yaxuutuka wayagdabu lak. Rasuulkii Allow sala Allahu alay wasalam, adeerkaa maxaad u tartay? Wuxuu ahaa mid ku ilaaliyo daraaddaa u cadhoodee, maxaad u tartay? Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: inahu fii daxdaxi min naar, walowlaa ana lakana fi darki alasfali min annaar. Waanu waxbaan u tarayo, naartii baa laga khafiifiyey, meel yaroo khafiifa buu ku jiraa. Riwaayada Ibni Cabaas ee fii Saxiixi Muslim waxay tilmaamaysaa: ina ahwana annaasi cadaaban yowma alqiyaama Abu Taalib, wa huwa muntacilu binaclayni min annaar yagli bihima dimaaquh. Maalinta qiyaamo qofka ugu cadaabta yaray waa Abu Taalib. Wuxuu gashay laba kabood oo naar ah, labadaa kabood ee gashay maskaxdiisu ay la karaysaa. Idan taasina shafaacadu, gaaladu shafaaco ma laha, loomana shafaaco qaado, laakiin Ilaahay baa u ogolaaday Nebi Moxamed sala Allahu alayhi wala alihi wasalam, liannahu akramu lkhalqi cala Allahi jala wacala wa khayru khalqi illah, walihada baa Ilaahay u ogolaaday. Waxaa kaloo ka mid a shafaacooyinka shafaacadda ahlulkabaa'ir oo nebigu calayhi salaatu wasalaam u shafeeco qaadayo.
Dad waxa weeye dunuub waaweyn la yimid si dunuubtooda loogu dhaafo. Marka adu masaa-ishaasaa ugu muhiimsan masaa-isha shafaacada ah, waana xaq shafaacadu. Masalada labaad uu tilmaamay waa xawdka. Xawdka waxaa la yidhahda fii luqati alcarab majmacu lmaa, meesha biyuhu ku ururaan baa xawd la yidhaahdaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xawd. Waxaa kaloo tilmaamay xadiis kalaam ku jiro: ina likulli nabiyin xawd, ina likulli nabiyin xawda, wainahum layatabaahawna man yaridu calayh, faarjuu an akuna akharuhum waarida. Nebi kastaaba wuxuu leeyahay xawd, aniguna waana isugu faani doonaan cidda ku soo arooraysa xawdkooda ka ugu dad badan. Waxaana rajaynayaa inaan anigu ugu badnaan doono dadka ku soo arooraya xawdkaa. Masaa'il ilaa 8 gaadhaysa baa ku tacalluqda. Waxaase ugu muhiimsan daliilka xawdka tusay. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Waxaanu ka mid yahay axaadiista ku soo aroortay ilaa 50 saxaabi baa laga wariyey. Waa xadiis mutawaatira weeye. Mima tawaatara xadiidu man kadab waman banaa lilahi beytan waxtasab walxawdu waa qodobka saddexaad. Xawdka iyo shafaacada waxay ka mid yihiin masaa-isha ay ku soo arooreen, axaadiista ku soo aroortay mutawaatirka tahay. Adilo badan baana ku soo aroortay. Masalada labaad ee ku soo aroortay waxa weeye xawdka iyo kawtharka maxaa u dhexeeya? Ilaahay wuxuu nabiga sala allahu alayh wasalam siiyey kawthar, ina acdaynaaka alkawthar. Kawtharku waa maxay? Nebigaa fasirayoo waa webi Ilaahay isiiyey baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba xawdka iyo kawtharku ma isku mid ba? Maya, isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Laba arrimood baana ay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin xagga daymuumada iyo intihaaga, inay daa'imu noqonayo iyo inuu dhammaanayo, iyo meesha ay ku yaallaan, makaanka ay ku yaallaan. Makaanka way ku kala duwan yihiin. Xawdku wuxuu ku yaallaa carasaat alqiyaama, meesha dadka lagu xisaabinayo xashriga ayaa waxa weeyaan uu ku yaallaa. Kawtharkuna jannadu ku yaallaa, fi lfirdows alaclaa ayuu ku yaallaa. Xagga intihaagana xawdku wuxuu ku egyahay halkan, kawtharkuna waa baaqi oo waa mustamir wey. Culimada qaarkood waxay yidhaahdaan, sida xadiista qaarkood ku soo aroortay, xawdka laftiisu kawtharku ka yimid oo miisaabaan laba majaroor oo kawtharka ka yimid oo biyihii soo xambaaray baa xawdkan ku shubaya biyaha. Marka biyahani waa min alkawthar, biyahan nahriga Ilaahay siiyey, inaa acdaynaaka alkawthar uu yidhi Ilaahay yidhi, ayay biyihiisu ka imanayaan. Masalada kale ku tacalluqdaa waxa weeye, imika ma jiraa? Nacam, waa makhluuq. Ana faradukum cala alxawd baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maa bayna beytii wa mimbarii rawdatu min riyaadi aljanna wa mimbarii calaa xawdii baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a masaa-isha sicadiisu aad iyo aad bay u majmuuca riwaayaadka waxaa laga qaadanaya inay aad iyo aad u waasic yahay, weelka lagaga cabayaana inay aad iyo aad u fara badan yihiin ka cadadi nujuumi asamaa. Waxaa kaloo ka mid a masaa-isha ku soo aroortay in dad laga celin doono. Nebigaa dadka waraabinaya, mu'miniinta sunnadiisa ku taagnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga mid dhigee kuwa ariiqiisii soo raacay, gacantiisaa nebigu ku waraabinaya sala allahu alay wasalam. Hadday cabbaan marna weligood ha raadi maayaan. Laakiin dad baa loo diidi doonaa. Dadkaa loo diidi doonaa waa dadkii inxiraafay ee caqiidadii Nebi Maxamed ogaa calayhi salaatu wasalaam ka inxiraafay. Kuwaa waa laga ilaalin doonaa, ciqaab lagu ciqaabay. Maaha macnaheedu inay gaala yihiin, laakiin waxaa loo diidayaa xawdkaas, waayo xawdku waa tashriif. Dadkiiyo qubuurta ka soo baxay oo xaalad adag ku sugan tahay ayaa la waraabinaya, kuwaana waa loo diidaya. Waxaa kaloo shiikhu sheegay macaadka iyo soo celintu. Macaadkuna waa cawdu arwaax ila alajsaam wa bacthiha liliqaa'i illahi caza wajal, in dadka la soo saaro. Taasina waxa weeye adilada bachiga tilmaamaysa iyo nushuurka aad iyo aad ayay u fara badantay. Zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu, qul.
Qul balaa warabbii latubcatunna baa Ilaahay. Markay sheegteen kuwii gaalada ahay inkireen in laysa soo saarayo, Ilaahay waa u dhaarto, mu'akidaad buu isu raaciyey. Balaa dhaarna Alle wuu raaciyey, nuuru tawkiidna wuu raaciyey. Marka bachigu iyo isa soo saarku waa xaq, adilo fara badan baana ku soo aroortay oo in dadka la soo saari doono, oo sida axaadiista ku soo aroortay, aayaadkana ku soo aroortay. Ilaahay marka ugu talagalo adduunyadan inuu laabo, waxaa la afuufi doonaa suur. Suurkaa marka la afuufo, fasuciqa man fi samaawaati waman fi lard, dhammaan way dhimanayaan dadka wixii markaa nool. Uma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Muddo markay kuwii hore u dhintay iyo kuwani markaa nafqadaa ku dhintay markay muddo sida ahaadaan ayaa mar labaad la afuufaya, deedna waxay ka soo baxayaan qubuurtii bay ka soo baxayaan. Muddada udhaxaysaa, Abi Hurayra radi allahu tacala canhu markii la weydiiyey wuxuu yidhi 40, waa 40. Faqiila 40 yowma qaala abaytu, faqiila lahu 40 shahran qaala abaytu, faqiila lahu 40 sana qaala abaytu. Marka allahu aclam muddada udhaxayn doonta labada nafqo. Nafqada dambe marka la afuufo dhammaantood way soo baxayaan, wayusaaquuna ila Allahi caza wajal. Ardulmaxsharka ayaa waxa weeyaan la geynaya, halkaas ayay ka dhacaysaa. Marka arrinkaasina waa xaqoo waa dhab, nusuus fara badan baana ku soo aroortay, ahlulbidac fara badan oo inkirayna way jiraan. Walxisaaba xaqun, xisaabtuna waa xaq. Xisaabta in lala xisaabtamayo iyadana nusuus fara badan baa ku soo aroortay. Wa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Xadiiska Imaam Axmed iyo Tirmidi ay wariyeen, xadiisu Caaisha, waxay maqashay rasuulka ku ducaysanaya allahuma xaasibnii xisaaban yasiira. Dabadeedna way weydiisay oo rasuulku wuxuu ku yidhi waxa weeye in qofka la tuso akhtaadiisa, laakina man nuuqisha alxisaab faqad cudib. Marka xisaabta adilada ku soo aroortay way fara badan tahay. Waxaase jira xisaab iyo cardi baa jira. Xisaabtu labay u qaybsantaa, cardi iyo niqaash. Cardigu waa in addoonka Ilaahay u yeedho, deedna uu garansiiyo oo yidhahdo maalin heblaayo waxaa ma samaysay, maalin beentaa ma samaysay, maalin waxaa ma xaday, maalin sidaa ma yeeshay, ilaa uu ka maleeyo inuu halaagsamay. Markaasaa Alla ku odhanayaa taana waan kuu asturay adduunyada markaad joogtay, maantana waan kuu dambi dhaafay. Marka weydiintaa la weyweydiinayo ayaa cardi la yidhaahdaa. Niqaashkuse waa in kullu sagiiratin wa kabiiratin in la weydiiyo, deedna natiija ka dhalato, cadaab loo dareeriyo. Marka waxa weeye labadaas nooc ayay xisaabtuna u qaybsantaa. Wuxuu yihi sheikhu wayaquuluuna waxay odhanayaan ina Allaha alle yukhriju waa soo saaraa min annaari naarta qowman qowm buu ka soo saaraa min ahli tawxiidi tawxiidka ehel waa bishafaacati shaaficiina kuwa shafaaco qaada shafaacadoodu ku soo saaraa. Wa ana shafaacata shafaacadu xaqun inay tahay bay rumaysan yihiin oo leeyihiin ahlu sunnuhum. Walxawda xawdkuna xaqun inuu yahay, walmacaada xaqun soo celintuna xaq inay tahay, walxisaaba xaqun. Walaa yaqtacuuna ma goynayaan calaa axadin qofna u goyn maayaan oo min ahli lmillati ahlu millaha ka mida annahu inuu yahay u goyn maayaan min ahli ljannati ehelka jannada inuu yahay, aw min ahli naari naarta ehelkeeda inuu yahay u goyn maayaan. Cilladu waxa weeye lianna cilma dalika taa cilmigiisa iyo aqoontiisu yaqiibu canhum, yaqiibu waa qarsoon yahay, canhum xaggooda waa ka qarsoon yahay. Walaa yadruuna garan maayaan calaa maada almowtu muxuu mowtkaasi yahay, calaa maada muxuu ku dul sugan yahay almowtu geeridu uu dhintay qofkani muxuu ku dul sugan yahay. Acala alislaami ma islaamnimuu ku dul dhintay, am cala alkufri mise gaalnimuu ku dul dhintay. Walaakin ha yeeshee yaquuluuna waxay odhanayaan ina man maata kii dhinta cala alislaami islaamnimo ku dhinta mujtaniban xaal uu yahay mid ka dheeraanaya lilkabaa'iri kabaa'irta iyo walahwaa'i hawooyinka iyo bidaca iyo walaathaami gafafka, fa huwa kaasi min ahli ljannati jannada ehelkeeda wey. Wadalika liqowlihi tacaala hadalkii alla uu yidhi weeye ina aladiina kuwii aamanuu iimaanka la yimida wacamiluu saalixaati saalixaadka shaqaystay walam yadkur ma sheegin canhum xaggooda demban dembi kama sheegin.
Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu khayrulbariyati, khalqiga iyagaa ugu khayr badan. Jazaauhum abaalmarintoodu cinda rabbihim, Rabbigood agtooda ku sugan, jannaatu cadnin, waa nagaanshaha jannooyinkoodii. Waman shahida lahu, wamankii haddaba shahida uu u markhaati kaco lahu isaga annabiyu nebigu sala allahu alay wasalam bicaynihi, cayntiisa uu u markhaati kaco, wasaxa uu ansaxo lahu isaga daalika arrinkaasi canhu nebiga uga ansaxo sala allahu calayh wasalam, fainahum ahlu sunne yashhaduuna way marakacayaan lahu isaga bidaalika arrinkaasi uga markhaati kacayaan. Maxay sidaa u yeelayaan? Itibaacan, raacid ay raacayaan lirasuuli illaah sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle, iyo wa tasdiiqan, rumayn liqowlihi ay rumaynayaan. Halkan wuxuu ka tilmaamayaa masale la yidhaahdo ahlu sunnuhu ay qabaan oo ah laa nashhadu liaxadin biljannati aw innaari ila liman shahida lahu annasu min annabiyi calayh isalaatu wasalaam. Qof looga markhaati kici maayo janno, la odhan maayo hebel waa ahlu janno isagoo nool, ama isagoo dhintay ninkii hebele dhintay ahlu janno waa ahlu janno, jannuu galay. Ama naar looga markhaati kici maayo, la odhan maayo hebelow ahlu naar baa tahay, ama hebelkii dhintay naar buu galay. Labadaa midna la odhan maayo. Oo talow cilladu maxay tahay? Cilladu waxay tahay garan mayno wuxuu ku dhintay. Daahirkiisa ayaynu inagu eegayne, wuxuu ku dhintay garan mayno. Ma islaamnimo iyo iimaan iyo khayr buu ku dhintay oo laxadaadkii ugu dambeeyey noloshiisa la waafajiyey, mise karkaarkuu weydaartay oo laxadaadkii ugu dambeeyey ayuu waxa weeyaan waddadii khilaafay? Ma garanayno. Laakiin maxaynu odhanaynaa? Waa inuu rajaynaynaa oo waxaynu odhanaynaa qofkaynu wanaag ku aragno hebel waxaynu u rajaynaynaa inuu muuminiinta ka mid yahay oo ahlu janno inuu yahay baanu rajaynaynaa. Taa waxaa la mida markaa hadalka dadka ku badan lisaankooda ay yidhaahdaan marxuumkii dhintay. Dee marxuumkii dhintay waxa weeye raxmaddu jannada lawaasimteeda weeye, oo qofkii Ilaahay u naxariistay dee jannuu geliyey. Marka waxaa ku jira jasmin. Haddii se looga jeedo Allaha u naxariisto, duco looga jeedo, ducadu way bannaantay. Laakiin loo qadciyo la yihahdo hebel waa marxuuma, waa mid loo naxariistay, waa ismi mafcuulo, waa marxuum, waa kii loo naxariistay ee Alla uu naxariistay. Kii Alla u naxariistayna de waa mid Ilaahay jannadii geliyey. Marka hadalkaas itlaaqiisu sax ma aha. Qofkii geeriyooday in la yihahdo marxuum lagu itlaaqo sax maaha, waayo khaladkaasaa ku hoos jira. Kii xumaanta la yimidna waxaynu odhanaynaa nakhshaa calayhi, wallahi ciqaab iyo cadaab baanu uga baqaynaa. Sidaasuu shiikhu yidhi. Haddaba taa waxaa laga soo reebayaa ciddii nas uga markhaati kacay, sida alcasharatu almubasharuuna biljanna, sida saxaabada oo dhan bisifa caama. Wa kullan wacada allahu alxusnaa baa Ilaahay. Saxaabada oo dhan Alla wuxuu u yaboohay janno sifa caama. Saxaabadu waa ahlu janna kulluhum bila istinaa, ilaa cid sharcigu soo reebay mooye, ama cayntooda qaarnas u tilmaamay sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo baqiyat alcashara iyo saxaabada kale ee nebigu sala allahu alay slam cayntooda uu jannada uga markhaati kacay, sida Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas radia allahu tacala canhu iyo keyrkiiba. Marka muctaqadka ahlu sunnuhu waa sidaa weeye. Waxaa soo hadhay kii gaalka ahaa ee gaalnimada lagu naqaano ee gaalnimadaba ku dhintay ee Islaam baan soo gelin, isaga ma looga markhaati kacaya? Xadiis baa ku soo arooray oo xadiiskaa culimmadu way isku khilaafsan yihiin, laakiin sida raajixa waa la aqbalayaayo. Nebigu wuxuu yihi: faxayumaa mararta biqabri mushrikin fabashirhu binnaar. Meel kastoo aad ku soo marto qabri gaal mushrik, naar ugu bishaaree. Wuxuu yihi: walaa yaqtacuuna, u jari maayaan, calaa axadi qof min ahli lmillati, diinta ehelkeeda ka mida, annahu isagu min ahli ljannati, jannada ehelkeeda inuu yahay, aw min ahli naari, naarta ehelkeeda inuu yahay, lianna cilma dalika, kaa cilmigiisu, yaqiibu canhum, uu ka maqan yahay oo aqoon uma laha. Walaa yadruuna, garan maayaan, calaa maada almowtu, mowtkani wuxuu yahay, yani geeridu waxay ugu timid garan maayaan, waxay ku dul dhisnayd, cala alislaami, ma islaamnimu ku dul dhintay, am cala alkufri, mise gaalnimo. Walaakin ha yeeshee yaquuluuna, waxay odhanayaan, ina man maata, kii dhinta, cala alislaami ku dhinta, mujtaniban xaaluu yahay lilkabaa'iri, kabaa'irta mid ka dheeriya, walahwaa'i, hawooyinka iyo bidaca, walaathaami iyo dembiyada, fahuwa kaasi min ahli ljannati, jannada ehelkeeda weeye, liqowlihi tacala: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati walam yadkur canhum danban. Wuxuu leeyahay ajarkan Ilaahay markuu u sheegay iimaan iyo camal saalix uu u sheegay, dembina waxa weeyaan lama iman.
Marka waxaa laga qaadanaya qofkii dunuubta ka waaweyn ka dheeraaday ama intay ka dhaceen ka toobad keenay inuu isagu yahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeyaan ku abaalmariyey janno uu ku abaalmariyey. Walam yadkur canhum xaggooda demban, dembi kama sheegin. Kadibna Alle wuxuu uhi: ulaa'ika kuwaasi hum iyagu khayrulbariyati weeye, jazaauhum abaalmarintoodu cinda rabbihim rabbigood agtooda ku sugan jannaatu cadnin, nagaanshaha jannooyinkoodii weeye. Waman shahida, wamankii shahida uu markhaati kaco lahu isaga annabiyu sala allahu alay wasalam bicaynihi, cayntiisa uu markhaati kaco oo wasaxa uu ansaxo lahu kaa uu u ansaxo dalika arrinkaasoo markhaati kaca canhu nebigana uu ka ansaxo sala allahu aleyh wasalam, fainahum ahlu sunne yashhaduuna way kacayaan lahu isaga bidalika jannadaas iyo waxaa looga markhaati kacaybay ama naar hadduu yahayba kaasu waxa weeye maxay toy uga looga markhaati kacaya. Itibaacan raacitaan la raacayo lirasuuli llahi sala allahu alay waslam, rasuulka Alle la raacayo, iyo wa tasdiiqan rumayn la rumaynayo liqowlihi sala allahu alayh wasalam, rasuulka qowlkiisa la rumaynayo. Kaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulih Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.